Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay in Arsenal ay tahay kooxda horyaalka Premier League kula tartami doonto xil ciyaareedka dambe. Arsenal ayaa xil ciyaareedkii labaad oo xiriir ah kula tartamaysa kooxda City horyaalka Premier League. Guardiola ayaa sheegay in Arsenal ay noqoto sida Liverpool sanadihii hore ee kula tartamaysa horyaalka Premier League. Markii hore Liverpool ayaa ahayd kooxda noola tartamaysay, haddana waxaa noola tartamaysa kooxda Arsenal, ayuu yiri tababaraha kooxda City ee Pep Guardiola. Waxaan rabnaa in aan u hambaliyeeyo, min qalbigay ugu hambaliyeeyo Mikel Arteta iyo shaqada oo fiican oo qabtay ee tababarnimada ee kooxdiisa, iyo sidoo kale dhammaan ciyaartooyda kooxda Arsenal iyo taageerayaasha sida cajiibka ay usoo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Saacado kadib markii xil ciyaareedkii Premier League lasoo gabagabeeyey 2023-2024, durbo waxaa la shaaciyey waqtigii lasoo saari doono jadwalka xil ciyaareedka dambe. Kooxda Manchester City ayaa difaacan doonta horyaalka kadib markii ay ku guuleysteen xil ciyaareedkani markii afraad oo xiriir ah, waxaana kooxaha ka qaybgali doona tartanka ee xil ciyaareedka dambe isku diyaarin doona si fiican, ayaga oo suuqa si fiican u geli doona, islamarkaana la imaan doona ciyaartooy tayo leh. Leicester City iyo sidoo kale Spanish ayaa si rasmi ah ugu soo dalaacay xil ciyaareedka dambe kooxa horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda Southampton iyo Leeds ayaa ku dagaalami doona booska dheeriga ah ee saddexaad. Jadwalka Premier League xil ciyaareedka 2024 iyo 25 ayaa lasoo saari doonaa 18-ka bisha Juun, maalinta Salaadada ah. Dhammaan 380-ka kulan ee lasoo saari doona ayaa waxaa lasoo saari doonaa 11-ka baraqdinimo, iyada oo kooxaha dhammaantooda ay ogaan doonaan jadwalka oo dhammaystiran. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa tababaraha Arne Slot. Arne Slot ayaa la xaqiijiyey in uu bedeli doono Jurgen Klopp oo ka tagay kooxda Liverpool kadib kulankii Wolves. Liverpool ayaa heshiis 3 sano ah u saxiixday tababaraha Arne Slot oo hogaami doono kooxda. Tababaraha Arne Slot ayaa si rasmi ah shaqadiisa u bilaabi doona toddobaadka dambe. Arne Slot ayaa sii wadi doona shaqada uu baneeyay Jurgen Klopp oo ka tagay kooxda Liverpool. Difaaca kooxda Liverpool Virgil van Dijk ayaa sheegay in Liverpool ay usoo bandhigin heshiis cusub, laakiin uu sheegay in uu rajeynayo in Arne Slot uu soo dhaweeyo garoonka Anfield xil ciyaareedka dambe. Van Dijk ayaa macsalaameeyey Klopp, kaasi oo ka tagay kooxda kadib dhammaadkii xil ciyaareedka. Mustaqbalkeega hadda ma aha mid muhiim ah waqti xaadirkan, mana jirto wax aan raadinayo, ayuu yiri Virgil van Dijk. Waxa isbedel ah ma jiro, wax kusoo kordhay oo miiska saarana ma jiro, xaaladda waa sideeda, ayuu yiri Virgil van Dijk. Weeraryahanka kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa tilmaamay inuu ogaaday islamarkaana dareemay in Arsenal ay ku guuleysan dooneen ayna soo qaban doonin kooxda Manchester City tartankii horyaalka Premier League. Arsenal ayaa ku riixaysay islamarkaana ciriirinaysay kooxda City ilaa iyo maalintii ugu dambeysay xil ciyaareedkii ee Axadii, laakiin Pep Guardiola ayaa ku dhamaystay kaalinta koowaad kadib markii ay 3-1 ay kaga badiyeen kooxda West Ham. Haaland ayaa ku guuleystay gooldhaliyihii horyaalka Premier League markii labaad oo xiriir ah, isagoo ogaa in kooxda City ay ku guuleysan doonto kulankii Tottenham la ciyaareen kadib. Kooxda City ayaa garaacday Tottenham kulankii ka horeeyay kulanka ay la ciyaartay West Ham, iyada oo ku guuleysatay, balse Erling Haaland ayaa sheegay inuu ogaaday kadib markii ay ka badiyeen Tottenham in ay ku guuleysan doonaan horyaalka Premier League, Arsenalna ay soo qaban doonin kooxda weeraryahanka uu yahay ee Man City. Halyeyga reer Brazil ee Rivaldo ayaa la hadlay labada xidig ee isku dalka yihiin Antony iyo Casemiro, kana codsaday inay iskaga tagaan kooxda United. Casemiro ayaa lala xiriirinayaa inuu ka tegi doono kooxda Red Devils oonu u dhaqaaqi doono horyaalka Sacuudiga xagaga soo aadan. Dhinaca kale, Antony ayaa lala hadlayay islamarkaana loola yiray ciyaaryahan fiican waaye, waana inuu iskaga tago kooxda Red Devils maadaama ee kooxda xilciyaareed aad u xun ay ku jirtay, isagana ilaa iyo haatan oo dhaliya hal goolo keliya.
Rivaldo ayaa la hadlay wargeeska Mero, wuxuuna ku yiri: "Waxaan u sheegayaa Antony inuu weli yar yahay, islamarkaana yahay ciyaaryahan mustaqbal leh, waana inuu halkaas iskaga tagaa oo aadaa kooxaha ka dhisan dalka Isbaanishka, Jarmalka, Talyaaniga. Wuxuuna ku noqon karaa halkaas mid xidigaasi soo ifa, islamarkaana aada ugu habboon yahay, inkastoo haatan dalalkaasi kooxo waaweyn ay ka dhisan yihiin, aynay ahayn kooxda Manchester City sida hore ahaa jirtay." Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu ku yiri: "Waxaan ka codsanayaa Casemiro inuu iskaga tago kooxda Manchester United oona u imaado kooxaha ka ciyaara dalka Brazil, haddii ay dhab ka tahay inuu ka tagayayo kooxdaasi. Antony waa xidig yar, wuxuuna u baahan yahay koox mar walba oo loo ciyaaro, islamarkaana ka faa'iideysanaysa khibradiisa. Uma malaynaya in Antony oo kooxda United ay tahay sida horeed, waxayna si qalad ugu eedeynayaan in mustawagiisa hoos u dhaca, balse kooxda ayaa mustawageeda hoos u yaalaa, mana aha kooxda Manchester midii hore jirtay, waana koox aad u liidato." Dhinaca kale, Casemiro ayaan ku eedeynayaan inuu mustawagiisa hoos u dhacay, balse kooxda ayaa aad u liidato, waana waxaana ku waaninaya labada xidig inay iskaga soo dhaqaaqaan kooxda ka dhisan dalkaasi Ingiriiska, ayuu hadalkiisa kusii raaciyey xidiga kooxda xulka qaranka Brazil ee Rivaldo.